Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaalka loo cusub yahay anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2009-kii ayuu kiiskan wuxuu ka dhacay magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya. Wuxuu ku bilaabanayaa kiiskan wiil dhalinyara la yidhaahdo Namiir, tagsiilo ah. Wuxuu ka mid ahaa wiilkaasi dhalinyarada magaalada dhexdeeda ka shaqaysata, airportkana aado marmar airportka dadka kasoo qaada. Ninkan la dhahdo Namiir haddaba maalin maalmaha kamid a airportka isagoo joogo, dad uu soo qaado sugaya, nin Khaliijiyaan oo Khaliijka Carabta ka yimid buu soo qaaday. Magaciisa la dhahdo Caamir. Da'diisu marka waxoogaa ninkan dhalinyaradaha uu ka yar weyn ilaa 42 sano meelahaasuu jiray ninkan la dhahdo Caamir. Markuu ninkii soo qaaday marka nimanka way isbarteen, hotel buu geeyey. Kadib maalmo kaluu soo wacay, magaaladuu geeyey, meelahaas kusoo warwareejiyey, si fiican bay isu barteen. Markuu tegayeyna Namiir baa hoteelkaga soo qaaday, airportka geeyey, wuu sagootiyey. Ninkan la idhahdo Caamir markaa wuxuu dhaqan u lahaa xagaa walba inuu yimaado Dimashaq. Sanad kasta xilliga xagaaga Dimashaq buu iman jiray. Muddo ilaa 3 sana buu imanayay. Saddexdaas sanaba airportka Namiir baa kasoo qaadi jiray. Meeshuu u baahan yahay wuu usii booking garayn jiray, hadduu rabo guri inuu dego, hotel inuu dego, magaalada dhexdeeda kusoo warwareejin jiray. Marka dambena wuu sagootin jiray. Ninkan la dhahdo Caamir marka sanad buu yimid, 2009-kii buu yimid oo markii ugu dambeysay uu iman doona. Wuxuu yidhi marka waxaan doonaya inaan guursado oo gabadh ay isbarteen oo isla soo heshiiyeen oo Suuriyaan oo Dimashaq degan oo guur yacni ay kusoo ballameen baan rabaa buri inaan guursado. Marka waxaan doonayaa buri inaad ila raadisid guri, yani guri aan hagaajisto oo dayactiro, alaab ila soo gadid, yani aroos baan galayaa, inaad si fiican iila shaqaysid baan kaa rabaa Namiirow. Sanadkan dee wuxuu ani unbaad ila shaqaynaysaa muddo dhowr bilood ilaa inta arooskaygu ka dhammaanayo. Wixii dee xaq ahayd igula shaqaynaysidna waan ku siinayaa. Namiirna wuxuu ihi haba ka welwelin, wax kasta anaa kuu qabanaya. Guri baa lasoo raadiyay. Marka ninkii guri buu degay. Horta guri guryahan diyaarsan ee goglan ah buu degay ninkii ahaa Caamir. Kadib isagii saaxiibkii Namiir waxay gudagaleen inay soo raadiyaan guri. Gurigii baa lasoo raadiyey. Gurigii intay raadinayeen weli ninkani guri uu ku qanco Caamirka uuna helin, waa guriguu degi lahaa oo gabadha ku aroosan lahaa. Wuxuu u tegay marka gabadhii ay guurka kusoo ballameen reerkoodii. Gabadhii waa la siiyey. Reerkan marka gabadha dhalay waxay shardi kaga dhigeen: waxaan rabnaa adigu maadaama tahay qof iska maqan oo sanadkii laga yaabo inaad hal mar ama laba jeer un timaadid, gabadha iyada dee guri ay leedahay inay degto ee gabadha guri u iibi. Wuxuu yidhi waa hagaag, anaa gabadha guri u iibinaya, waa diyaar, soo guri ma rabtaan? Anaa u iibinaya. Ninkii Namiir ahaa buu ku yidhi marka guri ila raadi. Markii hore guri buu rabay inuu kiraysto, hadda wuxuu guri aan iibsado ila raadi. Guri baa la tusay, wuu cajabin waayey. Mid kale kan meeshan uu ku yaalaa, wadaduu ka fogay, siduu u lahaa. Ugu dambeyn guri cajabiyey buu helay ninkii Caamir ahaa. Gurigii markuu helay wuu iibsaday. Kadibna wuxuu gudagalay siduu guriga u dayactiri lahaa, ilan aroos buu ku galaya. Gurigii baa la rinjeeyey, waa la nuuradeeyey, waa la sharaxay, waa la naashnaashay. Kadibna waxaa la gudagalay alaabtii, waa la gogolay. Intaasoo dhan waxaa la shaqaynaya Namiir. Gurigii marka la goglay ee gogashiisii wax walba la dhameeyey, ninkii Caamir ahaa wuxuu u tegay marka reerkii gabadha. Wuxuu yidhi dee gabadhii hala isiiyo. Waa la isiiyey, hala aan ka wada hadalno waqtigu aroos ku dhici lahaa, meeshuu ka dhici lahaa. Gurigiina dee waa diyaar, waan iibiyey, waan goglay. Reerkii waxay dhahdeen waa hagaag, laakiin weli shardigan kugu xidhnay kamaad soo bixin, aawi shardigii? Markaasuu yidhi shardi maxay? Gabadha guri ay leedahay deji baad i tirahdeen, gurina waan u iibiyey oo waan dejinaya. Maya, waxaa la gurigan adaa iibsaday, gabadheeda waxaan rabnaa guri intaad u iibisid inaad magaceeda ku qortid, maaha gurigeeda adigu danahaaga u gadatay oo degaysid. Wuxuu yidhi maya, anigu waxaan u malaynaya inaad ileedihiin gabadha guri kiraa ha dejinin, guri u gad, guriga soo ilama laha, ani iyadaa islale. Wuxuu yidhi aniga iyadaa islale, gurigooda degayna. Mayaa la yidhi, haddaad doonto adoo waddankaagii joogaad gurigaaga taleefon intaad soo dirtaad gadanaysaa gabadheedan, markaasaa jidka lagu tuuraya, kuma garanayno, waddan kalaad ka timid. Marka si aan kuu aamino gabadhayadana dee yacni meel fiicanoo ku kalsoonahay si ay u gasho guriga, waa inaad gabadha magaceeda ku qortaa. Ninkii wuxuu yidhi guriga gabadha magaceeda kuma qori karo, guriga maxay ahayde waa hantidaydii oo dhan, nus iyo nus haye, iyadana nus baan ku qorayaa, anigana nus ma jirtaa layidhi. Gabadha iyada guri ay leedahay baan rabnaa. Kan adigu aad iibsatay waxba ha ku qorin haddaad rabtid, hadduu guri weyn yahay oo guri weyn oo qaali u iibsaday. Guri yar oo caadi oo iska basiida, dhowr qolo, laba qol, saddex qol, guri yar oo guri uun ah oy deganaan karto gabadha iyadu beri ka maalin, haddaad ama furtid ama tagtid ama taleefon intaad soo dirsato gurigaaga aad gadatid, haddaad rabto adoo maqan gabadheeda aad soo furtid, waa inaad gabadha u iibisaa. Ninkii wuxuu isku dayay gabadhan inuu guursado. Markuu gabadha guursado kadib, iyagoo reeroo degan kadib, de intuu lacag kaliya wax soo diyaarsado uu gabadha guri yar u iibiyey. Reerkii waxay idhahdeen may, shardiga yaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad een wadanaba in kugu xidhayno waa inaad gabadha guri u iibisaa, magaceedana ku qortaa, markaasumbaan gabadha ku siinaynaa. Ninkii wuxuu sameeyey ma yaqaano. Gabadha wuu arkay, waa la siiyey, way u doonan tahay. Intuu guriga iibinayo, rinjeynayo, hagaajinayo o dhan way u doonanayd, way sheekaysanayaan. Wuu arkay, waa gabadh qurux badan, wuu jeclaaday gabadhii. Ninka wuu rabaa guriga inuu ku qorano ma rabo.
Siduu u fikiray u fikiray, wuxuu dhahay: "Guri yar baan gabadhiina u iibinayaa, gurigaasaan gabadha magaceeda ku qoraya, bal ka warrama." Ku qor baa la yidhi. Waayahay, guri yaroo kale, kan adigu hadda aad iibsateed sharaxatay adigu lahaw, ha kula deganaato, laakiin guri yaroo kale gabadha u iibi. Ninkii Namiir ahaaba u yimid, wuxuu yidhi: "Dee arrintaas ay haysato, shardi adag baa la igu xidhay, gabadhana waa rabaa, shardigan la igu xidhayna kama soo bixi karo. Guri yar oo raqiisoo gurigan hadda anigu aan deganahay ka yar, ballac ahaan yacni guriga ka yaro, masaaxadiisu ka yar tahay, kana raqiisan, kaale ila raadi." Labadii nin guri bay raadiyeen, way raadiyeen. Ugu dambayn guri xaafadaha waxoogaa xaafadan isagu uu guriga ka gatay xaafadaha ka yara raqiisana baa guri yar laga soo helay. Guriga wuu cajabiyey, meeshuu ku yaaliyo, lacagtiisii, wax walba. Kadib waxaa lagu yiri markaa, wuxuu yiri: "Waa soo fikirayaa, 2 beri oo jaanis hala isii, 2 beri kadib baan soo noqon, markaasaan guriga idinka iibsan ama waan idin fasaxaya. 3 beri soo fikir," bay dheheen dadkii guriga lahaa, "iska soo fikir tartiibtaada." Ninkii marka Cabdow ahaa waxaa la geeyey, ninkii Caamir ahaa waxaa la geeyey gurigiisii, ninkii Namiir ahaana ugu tegay. Maalinimadii dambe markii 3 beri soo fikir baa la yidhi, leena hal maalin waa maalinkii la heshiinay. Maalintii labaad buu wuxuu wacay saaxiibkii Caamir, wuxuu yidhi: "Kaalayo Namiirow, ii imow." Waxaa wacaya Caamirkii, wuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Niyo, arrin baa igu cakiran oo xaalad baa i haysata, sababtoo guriga markuu ninkan iibsaday wuu qalabeeyo, wuu goglay, gabadhiina wuxuu u iibiyey dahab, lacagtii meherka wuu bixiyey, wax kasta yacni way dhammaatay, gabadha in loo soo gelbiyey basaa ninka dhiman iyo xafladii yarada arooska." Wuxuu yidhi: "Lacagtaydii oo dhan kharashkii arooska igaga baxday, gurigii gogashiisii iyo gabadha dahabkeedii iyo shoppingkii iyo wixii oo dhan." Wuxuu yidhi: "Hadda lacag ma hayo, lacag baa iga dhiman. Gurigan yar marka ee ay iibsanayaan reerku, ninkan uu gabadha u iibinayo, qiimihiisu $25,000 weeyaanba guriga dhan. 25-kii kun, wuxuu yidhi, 10,000 baan haystaa. Raqiis soo maaha, laakiin guri 25 kuna ma garanay, malaha xaafad fog ku yaalla magaalada ka baxsan. Gurigu waa 25,000, 10,000 baan haystaa, waxaa iga dhiman buri 15,000. Waxaan kaa rabaa, Namiirow, inaad $15,000 i deymisid." Namiir wuu qosla, wuxuu: "Miyaad waalan tahay? Qof bangi ka shaqeymaan kuula ekaaday macnaha, mise waxa managerka hoteelka ugu weyn Dimashq baad igu qaldaysaa? Anigu tagsiyaan." Wuxuu intee $15,000 ku hayaa? Marka haddaan $15,000 hayo oon 15,000 qof amaahin karo, ileen qof lacag badan haystaanahay, maa shaqo kala qabsado? Yidhi, maxaa tagsiilo u ahay? Tagsiilo 15,000 haystaa ma jire. Wuxuu yidhi: "Niyow, maad igu kaftamaysaa mise waa kaa dhab?" May, wuxuu yidhi, "Wallaahi waa iga dhab, 15,000 iyo amaahi, walaalkay baa ii soo diraya," buu yidhi, "15 beri kadib 15,000. Markuu walaalkay 15-ka kun iisoo diran, lacagtaada ku siinaya." Wuxuu yidhi: "Kuma aamini li'i saaxiib, si fiican baan kuu garanaya, qofku aamini la hadda ku garanayn oo kugu kalsoonayn ma ihi. 15,000 baad sheegtay." Wuxuu yidhi: "Xataa 5,000 ma hayo." Haye, wuxuu marka adaa waddankaagii joogay, anigu ilaan waddankaygii ma joogo, cidna ma garanaya, dadka aad taqaanid, ganacsatada, qaraabadaada, kaalayo qof uun, wuxuu yidhi, iiga soo daynsa lacag, anigaa siinaya lacagta 15 beri kadib. 15 beri lacagta markaan siinayana waxaan siinayaa iyadoo 16,000, kun baan ugu darayaa faa'iide ah. Ninkii Namiir ahaa wuxuu taas waxay noqonaysaa ribo iyo qalad iyo dulsaaro. May, wuxuu yidhi, lacagta inaan kala iibsanay kaba soo qaad, ani lacag leera ahaad i siinaysaan, ana hadhow lacag doolaraan, doolarkaas inaad ii sarrifteen oo doolar igaga iibsateen lacagtan iyo maxay kasoo qaad waxsaa waxbuu saan u walwalaaqay lacag. Wuxuu yidhi: 15,000 iisoo daynso, kadibna qofkaas 15-ka kun kasoo qaadna, hadhow 16,000 baan siinaynaa. Qof kasta marka oo lagu yidhahdo lacag keen, 15 beri kadibna lacagtaadii iyo kun dheeriya ha lagu sii, wuu yeelaya. Qof uun dadkaa taqaanid, ganacsatada, qaraabada, dariska walahayuu yiri. Nin Amjad la idhaahdo oo ganacsado ah, oo ganacsado nin weyn aan ahayn, nin dhalinyaro aho laakiin waxoogaa dukaan iska haysta oo uu garanayo Namiirku, buu wacay. Amjada wuxuu yidhi marka nin aan aqaano Caamir la idhaahdo halkan guri ka iibsaday, gabadh guursanayba, xaalad baa ka yar cakiratay, lacag yar baa ka maqan buri marka oo 15,000 waxaa lagu siin doonaa buu yidhi marka 15 beri kadib 15-kaaga kun iyo weliba $1,000 oo faa'iida ee lacagtaa makaa helina? Haa, wuxuu adiga helaysaan. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa inaan kuu imaado oon ku soo kaxeeyo. Tagsiilihii baa wuxuu aadayaa Amjad, wuxuu aan ku soo kaxaynayaa guriga saaxiibkay baan ku keenayaa. Guriga markaan ku keeno, adiga ninku isla hadla, si toosa u wada hadala, isfahma. Ninkan la dhahda Amjadku wuxuu yidhi marka ninku hadduu guri meesha ka iibsaday, gurigiisa aniga raxmad ahaan ha ii siiyo, hadduu lacagteeda isiin waayo, ilaan qof kale anigu ma garanaye, ama wax uun hadduu qaldamo isdaba maro, dee si aan gurigaas u haysto, hadhow markuu lacagteedii isiiyo ana gurigiisa aan uga celiyo. Meelahan wax lagu kala qortay maktabyada waa inaan tagnaa, waa inaan soo kala qoranaa buu yidhi. Dee heshiis anaa 15,000 ku siinayo, isaguna uu gurigiisa raxmad ahaan, gurigiisa waa inuu raxmaa ninku. Wuxuu yidhi waa hagaag, wuu ogol yahay. Ninkii wuu baxay marka ahaa Namiir, wuxuu aaday saaxiibkii Amjad, wuu soo qaaday, gurigii Caamir buu keenay. Caamirkii iyo.